Idiin sheegaya meydka laynkaga qariyey. Meydka waxaa laynkaga qariyey dadka weerarka soo qaaday inta la hubo 5 ilaa 6 la hubo waxay ka mid ahaayeen Duufaan, hay-adda nabad sugidda. Waxay ahaayeen isu soo dhiibayaal Al-Shabaab ka yimid oo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad uu dhowaan xelasaniinta ama meesha dhaqan celinta ka soo bixiyey oo ku dhegan aad ugu dhow oo ka soo bixiyey kuna daray ciidanka Duufaan.
Xagee ku dambeeyeen nimankii galay Godka Jilacow? Xagee ku dambeeyeen? Waxaan idiin tilmaami doonaa qaraxyada la geystay iyo ismidaaminta iyo qorshayaashii la fuliyey oo Mahad Salaad xaajada tooshka weyn ku ifinaysa ay tahay. Villa Rosa niman baa xataa wasiiro ku dhaawacay, dhibaato ku geystay. Xaydaamka Villa Soomaaliya ku yaallaa, agagaarkeedu ku yaallaa. Villa Rosa waa la galay, nimankii halkaa galay waa baxsadeen baa warku ku dambeeyey. Hotel Xayaat ugu dambayn waa la wada burburiyey 24 saac ka badan markii ay haysteen. Meel ay ku dambeeyeen raggaasna lama hayo. Tan ugu dambaysa oo hadda dhacday oo ahayd Jilicow, raggii galay iyagana ilaa iyo hadda lama hayo, laakiin sida la sheegayo waxay ahaayeen hebel iyo hebel iyo hebel oo la yaqaanay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnin. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Halkan waxaynu ku soo ururinaynaa Madaxweyne Xasan Sheikh inta uu xilka haystay qaraxyada Muqdisho ka dhacay kuwooda ugu waaweyn. Kuwii yaryaraa iyo meelihii la qarxiyey iyo maqaaxiyo iyo waxa iyo ka hadli mayno. Qarax kastiba wuu weynaa, dad baa ku dhintay, laakiin siday u kala darnaayeen baynu sheegaynaa. Marka koowaad, bal agaasimihii hore NISA.
Idiin sheegaya meydka laynkaga qariyey. Meydka waxaa laynkaga qariyey dadka weerarka soo qaaday inta la hubo 5 ilaa 6 la hubo waxay ka mid ahaayeen Duufaan, hay-adda nabad sugidda. Waxay ahaayeen isu soo dhiibayaal Al-Shabaab ka yimid oo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad uu dhowaan xelasaniinta ama meesha dhaqan celinta ka soo bixiyey oo ku dhegan aad ugu dhow oo ka soo bixiyey kuna daray ciidanka Duufaan. Ciidankaas Shabaabka ee lagu daray ma aysan ahayn dad vetting lagu sameeyey ama baaritaan dheer lagu sameeyey ama la xaqiijiyey inaysan khatar ku ahayn naftooda iyo dadka. Taliyaha ayaa go'aankaas gaaray. Sababtay u gaareen lama yaqaano. Okay, haddii meydadkii lasoo bandhigo, nimankii ay ka soo tageen oo la dagaalka kula jireen oo ciidanka ay isla ahaayeen oo ay maaragtay hay-adda NISA ka wada tirsanaayeen way oqoonsanayaan. Isla markiina dadka waxay la wadaagi doonaan oy u sheegi doonaan saaxiibadood, faamilkooda, ku sir qasan doonaan: war ninka meesha lagu dilay hebel oo ahay, anigoo ciidankayga ka tirsanaay, ururkaygu ka mid ahay, maaragtay unugteedu ka mid ahay, hurinteedu ka mid ahay. Dowladdu ma ogola taas dabcan, saxna maba ahanba, waa dhib badan taha. Si taasay soo dhicin, meydkii waa la qariyey. Maxaa loogu sheegay?
Ninkan hadalkiisa, ninkan waa agaasime hore oo NISA, laakiin warkiisa waxaan ku xaqiijinayaa inuu jiro oo run yahay. Warkanuu sheegaya inuu xaqiiq yahay waxaan ku caddaynayaa hoteelka Xayaat la oran jiray waxa berigaa noolaa, Allah u naxariistay, Farxaan Qaroole oo ahaa raggii halkaa duudka ah kusoo dhegi jiray. Waxaa jira muuqaalo badan oo rag odayaal ah oo Xaad ka mid yahay, odayaalka afhayeenkii beelaha Hawiye odagii ahaan jiray Xaad uu ka mid yahay, oo ka sheekaynaya oo yidhi: annaga oo ciirnay oo naloo imaanayo baa Farxaan Qaroole naga soo gaaray. Amar baa waxaa lagu siiyey oo Mahad Salaadoo markaa NISA haystay amar wuxuu ku siiyey Farxaan Qaroole, Allah u naxariistee, ka soo bax buu yidhi, kala soo bax ciidanka. Markuu ciidankii kala soo baxay, nimankiina ay dadka bannaan ku tooganayaan, muddo saacada ah kadib, dhowr iyo 20 saac kadib, afarta koona wuxuu amray in tigmada loo bixiyo oo hotel dhulka lala simo si aan loo ogaan nimankaas muslimlayska ah oo argixisada oo halkaa galay, si aan loo ogaan darteed. Waxaa kale oo jiray hotel la yidhaahdo Villa Rosa oo madaxtooyada dhowr boqoloo tallaabo u jira, waxaan badnayn buu u jiraa. Ciddii taqaanaa way taqaanaa, inta aan aqoonna xaydaamka madaxtooyadu ka tirsan yihiin. Villa Rosa qarax ballaaran baa ka dhacay, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay.
Niman baa galay, dhowr nina, 20 saacadood bay dagaalamayeen nimankaas. Waa waxyaabaha kale oo caddaynta ugu filan Mahad Salaad iyo nimankan inay xiriir leeyihiin. Wixii beesha caalamku ay sheegaysay ama sirdoonka caalamku uu sheegayey in ay wax ka jiraan. Ninkaas waxa caddayn kale oo hadalka ninkaana aan ku sii xoojinayaa, Villa Rosa nimankii galay 20 saac markay ku jireen waxaa la yidhi lama hayo nimankii, meel jaaniya cirib dhigeen lama garanayo. Waxa Villa Rosa waxa u ekaa oo aad ugu dhowaa hotel ku yaalay meesha la yidhahda magaalada Beledweyne, hotel ku yaalay oo odayaal macawsley ururinayey, hubna meesha ku ururinayey, loo soo diray oo la yidhi gala, oo inta galeen iyadoo loo jeedo soo galeen, oo ciidamadii inta galeen dadkii odayaashii ay ku laayeen, qaarkii ugu darnaa ay rabeen, inta aysan rabinna ka tagay la yidhina ay ka tageen. Kala doorasho caadiya. Raggaasaa barnaamijka wada, intaasoo nin baa laga nasan laayahay, raggaa qabtaa la yidhi, dhowr oday baa meesha lagu cunay, intii kaletana gadaal baa laga saaray. Ma taaban kartaan buu ahaa amar ah. Nisaa tiri banneeya waddada. Ciidamadii fadhiyey, ciidamadii Nise oo meesha joogay baa yidhi ka baxa. Kadibna nimankaasi waa iska baxeen. Kuwan Villa Rosa iyo kuwaasi isku waabay ahaayeen, waa ka wada baxeen, muran kama dhicin, wax dhibaato ah oo intaa kadib ka dhacday ma jirto. Wasaaradda waxbarashada iyadana sidaas la mida ka dhacday, qaraxyadii ka dhacay bay ka mid yihiin. Soobatuu baa loo yaqaanaa. Waxaa kale oo ka mid ahaa xarunta dowladda hoose, iyadu waa ku jirtaa. Villa Beach oo kale iyaduna iyo Niido warkeeda ha sheegin, iyadana waa Habar Khadiijo, waa la soo weeraray, waa la burburiyey, iyadana warkeeda ha sheegin. Sky Blue Hotelka la yidhaahdo wariye caana baa lagu dilay, oo isaguna wuxuu ahaa baan u malaynayaa wariyihii Somali Cable inuu ahaa baan u malaynayaa, agaasimihiisii baa lagu dilay. Macawsleydii Xawaadle, hoteelka SYL oo madaxtooyada ku yaalla isagana waa la galay, qarax baa digada lagaga dhigay, dad badan baa lagu dhaawacay, ummadna waa lagu laayay. Mar kale xeebta Liidaa la galay, hoteelka Beach View xeebta Liido kii ugu dambeeyey waa kii eydu ay cunayeen dadka. Bimacnaa ulajeedka muuqaalkan waxaan aan usoo qaadanayaa, intaasba dhacdooyinka ay dhacayaan waa intii nabad sugidda uu haystay Mahad Salaad ama uu madaxweynaha ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ammaan bay Muqdisho noqotay, waa waal ammaan, waa sax, been maaha in ammaan badani jiro, in wax badani yaraadeen, laakiin wax ma dhacaan waa been. Wax waa dhacaanoo waxaasiba waa dhaceen, laakiin hal dabeecad baa soo korortay inta madaxweyne Xasan uu madaxweynaha ahaa, Mahad Salaadna uu Nise haystay. Hal qodob baa soo kordhay. Qodobka soo kordhay waxa weeye, berigii hore nimankan argagixisada ah ama nimankan muslinlayska ah, marka aan leeyahay muslinlays, argagixiso gaalaa u bixisay, markii la eegana dadka waa argagixiyaan oo argagixiso waa yihiin, laakiin magaca ugu habboon aynu ugu yeeri karnaa waa magacii uu Dhagabadan bixiyey, Allah u naxariistay, oo ahaa jid iyo jahadiid, ama magacan kale oo anigu aan bixiyey oo ah muslinlays. Sababtoo ah gaala ma laayaan, muslim bay laayaan. Qof aan islaam ahayn oo dhiigga muslim, qof aan ashahaadan, qof aan tukan oo shanta salaadood aan tukan ma dilaan nimankaani. Marka magaca ugu habboon oo la odhan karaa waa muslinlays weeye. Muslinlays, diraacdii dabadheer ma la odhan jiray? Ma la yidhaahdaa dayrtii biyo badan? Nimankii muslinlayska ahaa oo Soomaaliya soo maray baa la odhan doonaa haddii Ilaahay, sababtoo ah nimankani gaala ma laayaan. Hadday gaala laayaan, waddannada deriskaabay aadi lahaayeen, laakiin waxay soo aadaan hoteelada odayaashu joogaan, hoteelada xeebta Liido carruurihii isaga dabaalanayaan, meelaha muslimka uu ku badan yahay, masaajidka qof kaba dhigtay markaa kabahaasaa u tuuray, kabahaasaa u tuuray oo dhigtay kabaha bashbash madax. Masjidulqaamidi yar Cabdulqaadir la yidhaha Gaalkacyo baan xusuustaa, saasuu u tuurtay kabaha hortayda, bug bug Madaxay xabad kaga dhufteen. Nacalada idinku dhacday. Waa muslimlays, waa nin salaadii Ilaahay ka soo baxay. Cabdulqaadir Gacme masaajid buu ku dhex dilay. Macnaha muslimlays waa magaca ugu habboon. Marka ninkaani gacansaar buu la leeyahay, shaki kama jiro. Saan anigu aaminsanahay, shaki kama jiro gacansaar inuu la leeyahay bay 100% u eg tahay, sababtoo ah berigii hore ma jiri jirin, berigii hore ma jiri jirin in inta ay meel galaan ama meydkoodaa la keeni jiray oo la dhihi jiray waa kan, ama waa la qaban jiray. Badankoodna waa isqarxin jireen. Dhaawac baa qaarkood lagu qabtay oo ay dhacday, qaarkood meydkoodii baa la keenaa waa kan, laakiin lama arag waa la burburiyey meydkoodii. Hadda ma Jilicow, godka Jilicow gebigiisiiba ma la burburiyey, ma la xasuuqay, macnaha eber baa laga dhigay? May. Maxaa meydkii loo arki waayey? Ninkaani hadalka uu sheegayo wax weyn weyn baa ka jira. Muqdisho nabad ma noqotay? Haa, kaamarooyin baa lagu xiray, sidii hore maaha. Xaaladdu 60%, 70%, 80% waa degan tahay, been maaha taas. Laakiin weli argagixisadii iyo dadkii dowladda oo ku lugta lahaa waa walaalo, waana wada shaqaynayaan, shaqadiina waa wada hayaan, go'aankooduna waa mid, sidii bay u wada shaqaynayaan. Caddaynna waxa kuugu filan taliyahan hore oo NISA oo hadlaya. Arrinta uu ka hadlayo waa taliya ammaanka Soomaaliya raggii ugu sarreeyey ahaa. Sirdoonka caalamka waa laga dambeeyaa, waxay ka khatarsan yihiin madaxweynayaasha. Meelo madaxweynayaasha caalamka loo ogol yahay inay tagaan baan taliyayaasha loo ogolayn inay galaan xataa. Taliyayaasha sirdoonku khatar weeye, xog muhiim ay xambaarsan yihiin. Ninkan hadalka uu sheegayo marka waa taliyo sirdoonoo hore, lagama dhayalsan karo. Su'aasha isweydiinta mudan baase waxay tahay, maxay baa loo soo bandhigi waayey, xataa meydkooda loo garan waayey? Sababtu waxa weeye, Duufaan bay ka mid ahaayeen, dariiskii bay wateen, kaararkii ay dhikaaradii bay wateen, baabuurkii bay wateen, intaasoo isbaaray soo mareen. Waa laga aamusay, hadda lama soo qaadqaadin, lagama sheekaynayo. Soomaalida dhaqan baa lagu yaqaanaa, dhaqankaasoo ah dhowrka maalmood oo horaa la hadal haynaya, waa la ilaawaya. Hadda waa kan, qarax baa dhacay, ummad baa la gumaaday, maxaabiis baa la sii daayey, maxaabiis baa meeshii lagu dilay, waxyaaba badan baa dhacay, saraakiil baa meesha ku dhintay, kuwaa lagu dhaawacay, askar baa lagu laayey. Shib kamaa inaan waxba dhicin. Waxa ka saamayn batay oo ka xoog batay Xasan Shiikh baa Axmed Madoobe aaday, waaba lagu aadiyeyba si buuqaa iyo arrintaa iyo aan loo soo qaadqaadin, waaba lagu aadiyeyba. Xaaladda Soomaaliya Allaha sahlo, xaaladda Soomaaliya Allaha sahlo. Taliye sirdoon oo amraya nimankaa nolol ha lagu soo qabto si xog loogu ogaado waa macne, laakiin taliye sirdoona amraya burburiya hoteelkaa si aan raad loo helin weeye macnaheedu. Waa baxsadeen niman hoteel ka dagaalamayay 20 saac, Villa Rosa, 20 saacadood niman dagaalamayay waa la waayey. Yay ahaayeen? See loo weyn karaa? Meydkoodii waa kan. Ma hoteelkaa gebigiisuba la yaqaan waddooyinka soo gala bay ka baxsan karaan? Warkii oo dhan waxaa lagu soo gebagabeeyey waa ka baxeen. Maanta dhan bay dagaalamayeen, wasiiray dhaawaceen, shacab bay laayeen, odayaal bay dileen, dad dabadaha ka yimi bay laayeen, ummad bay ku dhex dileen, dad bay ku dhex baabi'iyeen, hoteelkii bay qarxiyeen, khasaare ballaaran bay u geysteen, madaafiic baa bannaanka lagaga soo tuuray, kuwaa gudaha ay iyagu ku dhufteen qaraxyo, wax walbay ka sameeyeen. Kadibna waxaa lagu soo afjaray waa baxsadeen. Caqli fiyow ma tahay? Waxaan hadda Soomaalida ku dhacayaa waa wax taariikhda gelaya, waa wax laga sheekayn doono. Ogaada, mid ogaada, ninka iga dambeeyo ogow, dadka Soomaaliyeed sidan ma ahaan doonaan. Sida hadda waxaa laga sheekeeyaa taariikh heblaayo saa iyo saa iyo saasaa dhacday baa laga sheekeeyaa.
Sida looga sheekeeyo baa looga sheekayn doonaa taariikhdan. Dad badan oo hadda qabiil lagu taageero ama si kale loo taageero ama dhaqaaliyo lacag lagu taageero baa hadhow la soo saari doonaa inay ahaayeen dhaalimiin Ilaah iyo Islaamba ka furtay baa la soo saari doonaa. Dowladduna maanta waxay ka hadlaysaa mawduuc aan loo joogin, sida East African Community baynu ka mid nahay. Waa niman raba inay hal dal noqdaan, ulajeedkooduba uu yahay hal dhaqan, hal diin, hal mowqif day, hal dhaqan, hal mowqif, hal diin, hal hadaf, hal ulajeedo. Gebigooduba hal hal bay u socdaan. Nimankaa hadafkaa keliya leh oo mowqifkaa goonida ah leh oo saa u socda yuu wuxuu ku leeyahay baan ka mid noqonaynaa. War ma Soomaalida qabiil qabiil u heshiin la'abaa in nin sangadhuudhiyo xukumo ogolaanaya? Bal caqliga waa dhadhama raac. Marka Soomaali mustaqbalka waa la arki doonaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay Soomaali ha u meel bixiyo. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weedhsan.